Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo channelkeena aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar, furo gambaleelka oo noqo daawadaha ugu horeeya, u share garee asxaabtaada iyo eheladaada si ay uga faa'iideystaan. Walaashiino idinle waxaad ka heli doontaan channelkeena waxyaalo badan oo aad ka faa'iidaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabteeda qaaliga dhammaantiin, meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, nabad ku ar ayaan idin leeyahay. Asxaabay, maanta waxaan rabaa inaan qada kariyo. Waxaa halkan ii yaalo waa laba xabo oo chicken oo fresh ah. Waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago qadada maanta aan karinayo iyo sida ay tahay. Waan soo fiiqayaa, waana soo dhaqayaa, digsiga ayaan kusoo ridanayaa, waan isku soo laabanaynaa insha Allah. Waan soo dhaqday asxaabey, biyahan ayaan kusoo ritay, waxaan ku darsanayaa cusbo. Intaas oo keliya ayaan ku karinayaa. Haddana dabka ayaan saaranaynaa insha Allah.
Maasha Allah asxaabi, saas ayuu inoogu soo karayaa.
Maasha Allah asxaabey, chickenkeeni waa uu inoo soo bislaaday, waa kana. Ovenka ayaan gelin rabaa asagana insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa halkan ii yaala spiceska aan ku samaysan lahaay oo dhan, waa soy sauce, saliidan oo iyadana aan isticmaali doono, waa basbaas, paprika, mustard iyo cooking cream asagana aan ku isticmaali doono, wax kaga darsan doono, waa turmeric iyo chicken masala. Asxaabta qaaliga, intaan ayaan isku soo qasanayaa, saxankan ayaan kusoo ridanayaa, waan isku soo qasan, waan marsan doonaa. Spiceski dhammaantiis ayaan soo shubtay oo waxaan ku darsanayaa waa soy saucekii, cooking creamkii ayaan isagana ku darsaday. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa saliidii. Saliid ayaan ku darsanaya asxaabe. Intaan ayaan isku walaaqayaa oon isku qasayaa. Maasha Allah asxaabe, spiceska aan soo qastay waaye. Haddana waxaan marsanaynaa chickenkii. Si fiican inaad u marisid, ilaan dhadhanaanka dhanba asaga ku jira ayaa loo baahan yahay, sifa uu hilibka u wada dhanaanaado oo maaragta dhanaankiisa uu lafta uga galo. Waa kaaga mahadnaqayaa daawashada videogan iyo waqtigaada siinayso, waad ku mahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay, haddii ay tahay markii ugu horeysa oo channelkeena aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Haddaad tahay asxaabta hore noola sii joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, aad ayaana kaaga mahadcelinayaa. U share garee asxaabtaada iyo eheladaada si ay uga faa'iideystaan una sameysaan cuntadan cunto la mid ah, haddii Rabbi ka raali noqdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa bariiskii iyo chickenkii, jibsiga oo aan kusoo darsaday waaye. Halkan waxa iigu jiro mooska aan ku cuni lahayn, hilib geel iyo hilib ari aan gooni usoo koriyey, waa juuskii, fruitkiis aan inoo soo hagaajiyeyna waa kana. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabe, bisbaas shigni salad aan soo sameeyey, asagana macmacaankan yarka aan ugu talagalnay markii aan qadayna kabacdi maaragta inaan iskaga dhamaysano.